Ciidamada SSC Khaatumo oo soo dhoweeyey ciidamo fara badan oo ka soo goostay dhanka aagga Gooja Cadde. Dhaqdhaqaaqyo culus oo saaka ka socda jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saciid Deni oo shaaciyey dhibaato weyn oo ka jirta maamulka Puntland. Dowladda federaalka oo shaacisay beegsi cusub oo ay kooxda Al-Shabaab bilowday iyo digniino ay u dirtay dad gaar ah. Jubbaland oo sheegtay inay fashilisay qaraxyo miino. Duqa Muqdisho oo amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay inuu bilaabanayo dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ku hareereysan webiga Shabeelle. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad marweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoogaa xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidamada SSC Khaatumo ay soo dhoweeyeen ciidamo horleh oo kasoo goostay dhanka aagga Gooja Cadde. Ciidamadan lasoo dhoweeyey ayaa ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland ee muddo ku siman bilooyin ku sugnaa aagga xerada Gooja Cadde. Ciidamadan ayaa isu dhiibay ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagaga galbeed oo isku soo dhiibeen ciidamadan saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada SSC oon la xiriirnay ayaa xaqiijiyey in ciidamo kala duwan oo ka mid ahaa kuwii Somaliland ee ku sugnaa aagga Gooja Cadde ay isku soo dhiibeen saacadihii lasoo dhaafay ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamadan ayaa wata hub iyo gaadiid dagaal, sida aan wararka ku helayno. Saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada maamulka Somaliland ayaa la soo goostay. Ciidamadan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay si gaara uga soo jeedaan beesha Garxajis. Mid ka mid a saraakiisha SSC ayaa xaqiijiyey in sargaalka hogaaminaya ciidamadan uu ka soo jeeda beesha Garxajis, kaasi oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo saraakiisha ugu sareysa ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dhowr jeer uu dagaal koobani ku dhex maray aagga Gooja Cadde. Ugu dambeynna sargaalkan ayaa ciidamo uu wata kala soo goostay. Ilaa iyo gawaari gaariya shan gaari iyo ciidankooda ayaa loo sii gudbinayaa deegaano ay degto beesha Garxajis ee sida weyn u degta maamulka Somaliland. Jabhaddan deegaanada ay ka degto maamulka Somaliland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana looga dhawaaqay jabhadda Gacan Libaax oo kusii xoogeysanaysa deegaano badan oo ka mid ah maamulka Somaliland. Ciidamadan kasoo goostay dhanka aagga Gooja Cadde ayaa imaanaya xilli khilaaf xooggan uu ka dhex jiro saraakiisha ugu sareysa ciidamada maamulka Somaliland, xilli sidoo kale ay wararku sheegayaan in hogaamiyaasha jabhadda Gacan Libaax ay si weyn uga shaqeynayaan sidii saraakiisha ugu sareysa ciidamada maamulka Somaliland ay isaga soo bixi lahaayeen aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee saaka ka imaanaya magaalada Laascaanood waxay kusoo waramayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdaan jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamada SSC Khaatumo ayaa duqeymo ku garaacay aagga Gooja Cadde. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray ciidamo fara badan iyo sidoo kaleeta gaadiid dagaal, kuwaasi oo heegan la geliyey saacadihii lasoo dhaafay. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka halkaasi ka imaanaya ayaa kusoo waramaya in dhaqdhaqaaq xoogan uu saaka ka socda aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saari doono deegaanada ku hareereysan webiga Shabeelle, iyada oo howlgallo horleh ay ka bilowdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, si gaara degmooyinka xiga dhinaca xuduudda gobolka Galgaduud. Ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe uu bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka ay ku xoreeyeen degmada Ruunirgood iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe.
Qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo iskaashanaya ayaa si buuxda gacanta ugu dhigay degmada Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada sida Hilowlagaab iyo Ceelbacad. Madaxweynaha ayaa dhambaal u diray iyo bogaadin geesiyaasha ciidamada dalka iyo sidoo kale ciidamada dib u xoreynta ee la wareegay degmada Runirgood iyo deegaanada hoos yimaada. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa sidaasi u dhignaa. Ugu dambeyn, Cali Guudlaawe ayaa xusay in wejiga labaad ee howlgalka lagu xoreyn doono dhammaan deegaanada dhaca galbeedka webiga Shabeelle ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka ay halkaasi ka wadaan howlgallo xooggan, iyaga oo ku doonaya inay ka hortagaan in Al-Shabaab aysan dib uga gudbin dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kaleetana, Jubbaland ayaa sheegtay inay fashilisay qaraxyo miino kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin ay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku aaseen mid ka mid ah wadooyinka gala magaalada Kismaayo. War kooban oo ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland oo kaashanaya shacabka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ay gacanta ku dhigeen miino ay kooxda Al-Shabaab doonayeen inay ku waxyeelaan dadka shacabka ah ee amniga iyo saxansaxada nabadeed ku naaloonaya. Waxaan u mahadcelinaynaa bulshada magaalada Kismaayo ee sida joogtada ah ugu wargeliyey ulana shaqeeyay laamaha amniga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland. Magaalooyinka ugu amniga wanaagsan ee dalka ayay ka mid tahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan falal amniga liddi ku ah. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa guddoomiyey shirka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo toddobaadkan looga hadlay dib u dhiska caasimadda, dardargelinta barnaamijka dalkaaga ku dhisa $1, la dagaalanka maandooriyaha iyo sidoo kale taageeridda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka, kaasi oo uu hormuud u yahay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Guddiga dib u dhiska iyo horumarinta caasimadda ayaa soo bandhigay halka uu maraya wejiga labaad ee barnaamijka dalkaaga ku dhiso $1, taasi oo hadda lagu dhisayo wadooyin muhiima oo ku yaala caasimadda Muqdisho iyo qaabka ugu fudud ee bulshada uga qayb qaadan karaan barnaamijkan hirgalay ee dalkaaga ku dhiso $1. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa faray maamulada degmooyinka iyo deegaanada oo kaashanaya shacabka caasimadda inay hormuud u noqdaan taageeridda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka garab looga siin lahaa wixii gurmad ah oo ay u baahan yihiin iyo taageero weliba oo ay u baahdaan. Ugu dambeyn, shirkan ayaa looga hadlay la dagaalanka maandooriyaha, nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimayaal, la taliyaal, madaxda maamulada degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Banaadir iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo dowladda hoose ee Xamar. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamij wareedkan. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.